لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 166aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad ee Suuratu Huud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo dhex martay qoomkiisii iyo inay beeniyeen, aayaddii u dambeydana ayba ku kajameenoo markuu tawxiidkii ugu yeeroo yidhi Ilaahay keligiis caabuda, waxyaalaha kaloo xaaraamta ah oo beegga iyo miisaanka aada fududaynaysaana iska daaya, ay waxay uga jawaabeen ma salaadaada ku faraysa in aan wixii aabbayaasheenu caabudi jireen ka tagno? Kow. Midda labaadna in aan xoolaheena sidaan doonno ugu dhaqanno ugu tasarufno aya inaan iska dayna, taasna ma salaadaadaa ku faraysa? Adigu waxaa tahay nin dulqaad badan oo toosana yidhaahdeen ayagoo ku kajamaya. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam sidaanu ugu jawaabay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi, dadkaygow, ara'aytum ka warrama, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin, xujo cad iyo daliil cad haddii aan korkeed ahay oo aan daliil cad haysto waxa aan sheegaya xaq nimadkooda u daliila, bayinadaasoo min rabbi, rabbigayga xaggiisa ka ahaato, daliil cad oo xag alle ka yimid haddii aan haysto ka warrama, oo warasaqanii alla uu i arsaaqay minhu alle xaggiisa xaaluu ka ahaaday risqan, risqi uu igu arsaaqay, risqigaasoo xasanan wanaagsan, allana arsaaq fiican oo xalaal ah uu i siiyey, ka warrama, miyaan ku dheehayaa xaaraam oo aan xoolihii dadka ka nusqaaminayaa, baaggii iyo miisaankii inta ka nusqaamiyo miyaan arsaaqdii xalaashaaheeda Ilaahay i siiyey aan xaaraan ku daraya? Wamaa uriidu, mana aan doonayo, an ukhaalifakum, inaan idin dhaafo oo idin gadaal maro, ilaa maa kii anhaakum aan idinka reebayo canhu, kaas waxa aan idinka reebayo inaan idin dabamareeyana ma doonayo, oo anigu ma rabo inaad adinku inta ka tagtaan anigu aan la imaado macaasidaas oo aan koro. In uriidu, anigu ma doonayo, ila al islaaxa, hagaajin ma ahane wax kale ma doonayo, mastatactu, intii aan karo, oo waxaan rabaa dadkan inaan islaax dhex dhigo oo cadaalad lagu wada dhaqmo oo aan qofna xaqdarro lagu dulmin. Qofkii ilaa haddii baaggii laga nusqaamiyo iyo miisaankii waa la dulmiyey, cadliga ayaa meesha ka baxaya. Waa in markii adigu aada beeganaysidna aada buuxsataa, markaad u beegaysidna u buuxisaa, cadaaladdu waa sidaas. Wamaa tawfiiqii, aniga la iwaafajintayda khayrka la iwaafajiyaahi ma ahaanin iyo wanaagga oo lay karsiyaahi ilaa billaahi, Ilaahay kaalmihiisa ma ahane. Aniga kaalmaha Ilaahay ayaan khayrka ku sameeyaa, Ilaahay baa i karsiiyey, Ilaahay baa iwaafajiyey, awooddayda iyo xooggayga toona ma ahan. Calayhi alla korkiisaan tawakaltu cuskaday, Ilaahay baan cuskadoo tala saartoo dhib iyo hagardaamo iyo khayaano shirqool oo dhan asaga ayaan ka tala saaranaya. Wa ilayhi alla intii ka ah ayaana uniibu u laabanayaa oo u toobad keenayaa, huu leeyay nebigu calayhi salaam. Weli wuu sii waaninayaa, wuxuu leeyay Nebi Shucayb: wayaa qowmi, dadkaygow, laa yajrimannakum, yuusan idin xambaarin oo idin keenin shiqaaqiya, shiqaaqii aniga khilaafkayga, aniga aada idinku ikhilaafaysaan oo aada idiidan tihiin, yuusan idin keenin an yusiibakum, inuu idin gaaro oo idin taabto, mithlu maa kii oo kale asaaba ku habsaday qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii ku habsaday, aw qowma Huudin, Nebi Huud dadkiisii musiibadii ku habsatay, aw qowma Saalixin, Nebi Saalix qoomkiisii Musiibadii ku habsatay oo kale inay idinku dhacdo yuusan khilaafka aad idin khilaafaysaan idiin keenin oo idinsoo kasbin. Maxaa yeelay anigu nebi ayaan ahay, nebi la beeniyana waxaa ka dhalan kara cuquubo lamida cuquubaadkii ka raacay dadkaas. Qowmu Nuuxa duufaan lagu halaagay markay nebigoodii beeniyeen. Qowmu Huud ayaa la halaagay oo waxa weeye dabayl Ilaahay subxaanahu watacaala qabowa uu ku soo diray. Qowmu maaragtay Saalixa la halaagay oo qaylo lagu halaagay. Adinkana yaysa tii oo kale idinku dhicin, waana ku dhacdo markay madax adeygeen ayagana qayla lagu halaagay. Wuxuu yidhi wamaa qawmu Luutin, nebi Luut qoladiisiina ma ahaanin minkum adinka bibaciidin mid idinka fog, oo nebi Luut qoladiisiina inkama fogo, guryahoodii inkama foga ama waqtigoodii idinkama fogo, waa idinku dhow yahay. Ee ku cibro qaata oo iska daaya dulmiga iyo kufriga iyo madax adayga iyo nebigiina ood khilaafaysaan. Marka nebi Luut qoladiisa inkama foga, guryahoodiiyaa loo jeedaa, ama waxaa kaloo loo jeedaa waqtigoodiio ilaa waa ay u dambeeyeen. Haddaba waxaad kaloo samaydaan wastakfiruu, dembi dhaaf dalba, rabbakum Rabbigiin ka dembi dhaaf dalbo, shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimadka aad la timaadeen Rabbi dembi dhaaf ka weydiista. Huma tuubuu, laabta, ilayhi alla u laabta oo acmaasha saalixada ah ugu laabtoo la imaada markaas kabacdi. Maxaa yeelay ina Rabbii rabbigaygu raxiimun alla naxariis badan weeye, oo waxa weye mu'miniinta wuu u turaa, waduudun haddana alla kalkacayl badan weeye oo jecelo un jecel dadkiisa mu'miniinta ah iyo kuwa toobadkeena iyo mustakfiriinta alle alla jecel weeye. Marka u laabta ha idiin naxariisto oo ha idin jeclaadee. Haddaba intaasoo waana markii Nabiyullaahi Shucayb uu ku soo yidhi, jawaabtoodii sida tan ayay noqotay. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii qowmu Shucayb, yaa Shucaybu, nabi Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kathiiran wax badan oo mimaa kii ka mida taquulu aada leedahay, hadalkan aad ku leedahay intiisa badan maba garanaynay leeyihin, wax oo fahana no maskaxdeenna uma fura. Marka waxa weeye waxa inaysan waxay ogeysiinayaan inaysan u aaba yeelayn oo u jixinjixayn oo wacdiga iyo waanada loo sheegayo inaysan dhegaysanayn. Markaasay leeyihiin ma fahmayno. Dadka aan ahlu xaq ahayna waa sidaasoo khayr kasta haddii loo sheego waxay kusoo gabangabeeyeen ma fahmayno. Qad tunkiru alcaynu daw-a shamsi min ramad wa yunkiru alfamu dacma almaai min saqam. Ishu qoraxda iftiinkeeda inay inkirto oo tidhaahdo ma arka ayaa dhici karta daafka iyo bakoorka haya awgiis. Cuntadiina afku inuu dhadhankeedii dareemi waayo ayaa dhici karta haddii uu xanuunsan yahay. Marka xanuun qalbigaaha hayay iyo dhagaha iyo indhihii iyo dhan ayay cudur oo Ilaahay subxaanahu watacaala macaasidiisa ayaa xirtay, marka ma ay fahmayaan. Maa nafqahu, ma fahmayna yidhahan, kathiiran in badanoo mimaa taquulu waxa aada leedahay ah. Wa innaa anaguna lanaraaka waan ku aragnaa, fiina annaga dhexdeenna waxaan kuu aragnaa daciifan mid taag daran oo tabar yar oo awood yar ayaan kuu aragnaa. Nin awood laba ma ihid, dad kale ayaad ku tiirsanta maahane adiga shaksiyadaadu awood meesha kuma haysid. Walowlaa rahduka, adiga jamaacadaada iyo kooxdaada iyo tolkaaga qaraabadaada ahi haddaysa jiri lahayn, la rajamnaaka, dhagax ayaan kugu dili lahayn. Waxaan kaaga leexanaynaa tolkaagaas yarka ah ayaan kaaga leexanaynaa, haddii kale dhagaxaan kugu dili lahayn. Bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala kama baqayaan tolkii Nebi Shucayb ayay ka baqayaan. Wamaa anta adiguna ma ihid calaynaa korkeenna bicasiizin mid ku culus oo yacni qof wanaagsan. Alla ilaah ninka hebela waa igu culus, waa nin igu culus ninkaas oo agtayda qaali ku ah aa la yidhaahdaa. Marka qof nagu culusoo qaaliyahoo aan u aragna qof muhiima inuu noo yahay ma ihida, dhagaxanba kugu dili lahayn haddaanan kaaga gambanayn tolkaagaas. Wamaa anta adiguna ma ihid calaynaa korkeenna bicasiizin mid nagu culus ama nagu qaaliya oo qof wanaagsan oo aan maaragtay ku ixtiraamayno wanaagiisa ma ihide, waxaan kugu ixtiraamaynaa cizada qoomkaaga ee cize iyo sharaf adigu leedahay kuguma ixtiraamayno. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, yaa qowmi dadkaygow, aro haddii war ma aniga tolkayga iyo jamaacadayda ayaa acazu sharaf badan calaykum korkiina ku sharaf badan min Allahi Ilaahay ka sharaf badan.
War ma inta Ilaahay iiga xishoo weydeen oo dacwadii Ilaahay qaado weyseen ayaa waxaad igu dayseen qoladay qabiilkayga dartiis? U fiirso, maanta waxaa adduunka ka shaqeeya waa sidaasoo dadka xataa muslimiinta ahaa qabyaaladii iyo qowmiyadii iyo guruubyadii iyo ayaa la isku ilaaliyaa, maahane Ilaahay dartiis la isku ilaalin mahayo. Marka waa fikrad xun oo laga dhaxlay ahlu kufrigii iyo dadkii ambiyada Ilaahay diiday. Marka waa arkaynaa, marka wuxuu yidhi ma tolkaygaa idinku culusoo idin sharaf badan oo Ilaahay inkaga sharaf badan? Aro haddii ma aniga tolkayga iyo jamaacadayda ayaa acazu culus oo sharaf badan calaykum korkiina ku sharaf badan oo ku culus min Allahi Ilaahay inkaga culus, oo aniga ayaga dartooda igu daydeen miya? Ilaahay dartiisna igumaadna dayn. Ha, watakhadtumuuhu, Ilaahayna waxaad ka dhigateen waraa'akum adinka gadaalkiina dhihriya, mid dhabar loo nisbeeyo, macnaha mid gadaal laga tuuray miya Alla ka dhigateen? Dhabarka mid loo aaneeyo, yacni xagga dambe laga tuuray miyaa Ilahay ka dhigateen? Yacni Ilaahay ma waxaa ka dhigateen sidii wax la tuuroo kale oo aan loo aaba yeelayn jiritaankiisa iyo jiritaan la-aantiisa, maadaama aad dadkii ku cafinaysaan dad cid kale awgeed. Watakhadtumuuhu, Ilaahayna ma waxaa ka dhigateen waraa'akum gadaalkiina ka dhigateen dhihriyan, mid la tuuray oo dhabarkiina lagu tuuro oo aadna u aaba yeelana ka dhigateen miya? Oo macnaha mambuudan khalfa dhahrikum wey. Allahu akbar. Ina rabbi, aniga rabbigaygu, bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan muxiitun, alla koobaya weeye, cilmiyuu ku koobayaa, awooduu ku koobayaa, sina ugama faka kartaan, asaga ayaa idinku jaazay doona, waxba ha iswaalinina. Wayaa qowmi, tolkaygow, icmaluu sameeya oo camal fala calaa makaanatikum, xaaladiinan korkeeda ku camal fala, adinkoo kufrigiinan iyo gaalnimadkiinan ku sugan, sidaas ku camal falo u dhaqma, sidaas ku camal falo ku socda. Inii aniguna caamilun waa camal falayaahoo calaa makaanati, yacni aniguna xaaladayda ayaan ku camal falayaahoo anigoo dacwadaas iyo khayrkaas iyo diinkaas faafinaya ayaan sidaas ku soconaya, adinkuna kufriga ku socda mar haddaad diideen xaqi. Sawfa waqti dambaa taclamuuna ogaa doontaan man ya'tiihi qofka uu u yimaado cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhziihi asaga hoojinaya. Waad ogaa doontaan cidda cadaab hoojiyaahi oo baabi'iyaahi u yimaado oo adduunyada uu ugu yimaado aakhiraba ka hor. Ha, waa ogaa doontaan cidda uu u yimaado cadaab hoojiyaahu ley nabiga Ilaahay, maxaa yeele waa loo waxyooday in la halaagayo. Ha, wamanna waa ogaa doontaan huwa asagu kaadibun beenlow ah, cidda been sheegaysa inay aniga tahay iyo inay adinka tahay waa kala ogaa doontaan. Waana cidda Ilaahay inta cadaabkiisa kusoo diro la tirtiro oo la halaago ee meeshaas isagoo gorofa looga tago, kaas weeye midka beenlowga ah. Wartaqibuu suga oo aniga maaragtay isuga oo dhibaato iyo wixii aad amarkayga bal sugta. Wartaqibuu suga oo korta aniga xaaladaydu meesha uu ku dambeeyo. Inii aniguna macakum micigiinaan raqiibun idinla sugaya. Ha, ama idinku caaqibata amrikum sugo, meesha xaaladiina ku dambaysa sugta. Waa idinka isla weyn oo kibraya oo nabiga Ilaahay beeniyey oo Ilaahay ku jees-jeesaye, xaalkiinu meeshu ku dambeeya suga. Wartaqibuu suga oo xaaladiina meesha ay ku dambayso. Inii aniguna macakum idinka micigiinaan raqiibun idinla koranaya oo idinla sugaya meesha xaalkiinu ku dambeeyo. Ilahay marka wuxuu noo sheegayaa nimankaas saas u dulmiya nabiga Ilaahay in la halaagay, Ilaahayna uu badbaadiyey Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo qoomkiisii intii raacday. Walamaa jaa markuu yimid amrunaa annaga amarkeeni, amarkii Ilaahay oo halaagooda lasoo faray markii uu yimid oo cadaabkii Ilaahay usoo diyaariyey, najaynaa waan badbaadinay Shucayba, nabi Shucaybaan badbaadinay. Ha, nabi Shucayba Ilaahay badbaadiyey. Waladiina kuwiina Alla waa badbaadiyey aamanuu rumeeyey Alla iyo rasuulkiisa, macahu nabi Shucayb micigiisa rumeeyey, kuwaasa waa badbaadinay. Biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadinay darteed, naxariistaasoo mina anaga xaggeena ka ahaatay, naxariis xaggeena ka timid ayaan ku badbaadinuu leeyahay. Biraxmatin naxariisaana ku badbaadinay, naxariistaasoo mina xaggeena ka ahaatay. Ha, wa akhadat aladiina kuwiina waxaa qabsaday oo qabtay dalamuu dulmiga sameeyey asayxatu qaylo.
Malaku Jibriila ku qayliyaa la yidhaha, qayle aysan la noolaa karin oo ay la baaba'een, ama waxaa la yidhaahdaa qaylooyinka adduunka oo dhanba aa lagu furay la baaba'een. Waakhadat aladiina dalamuu, waakhadat aladiina kuwiina waxaa qabtay dalamuu dulmiga sameeyey assayxatu qaylo. Hal mara malaku Jibriil calayhi salaam ku qayliyaa la yidhi. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaathimiina kuwa aruman, halkaas ayay wada ayagoo jilbaha ku fafadhiya ayaa laga tegay. Ayagii iyo qoladii qowmu Saalixba sidaasaa loo halaagay, labadaba qaylaa lagu dhiftay. Markaasaa guryahoodii iyagoo jilbaha ku wada fafadhiyo ku qotoma ayaa halkaas laga tago, mayd ayagoo oo jilbahana ku wada fadhiya. Waayahay, kaan lam yaqnow waaba ayagoo nagaanin fiihaa guryihii dhexdooda ayagoon ku nagaanina mooda. Qofkii arkaa meeshaan dadaa joogi jiray oo ku nagaaba malahan, ha ayagoon ku nagaanaad moodaa. Alaa bucdan limadyana kamaa bacidat Thamuud. Alaa warhay baraaruge, baciduu ha fogaadeen bucdan fogaasho oo limadyana usugnaaday. Reer Madyan nimanka la yidhaahdo waa qowmu Shucaybe, ha fogaadeen oo Allaha fogeeyo, lacnadiisana Allaha ku tuuro, naxariistiisana Allaha ka fogeeyo. Kamaa bacidad siday u fogaatay Thamuudu, qoladii reer Thamuud siday u fogaadeenoo naxariistii Alle uga fogaadeen, ayaguna sidoo kale naxariista Alle ha uga fogaadeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Intaas waxaa noogu dhammaaday qisadii Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo qoomkiisa. Hadda waxaan gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn iyo qoladiisii dhex marto, iyadana si gaaban looga sheekeynayo. Ilahay wuxuu leey walaqad arsalnaa waan soo dirnay Muusa nebi Muuse biaayaatina, annaga aayadaheenaan la soo dirnay, kitaabkii iyo xujooyinkii cadcadaayaan la soo dirnay. Wa sultaanin xujana waa la soo dirnay mubiinin cado, xujo cadoo sida ushii iyo gacantii iyo xujooyin cadcad iyo kalaamkii diinka ahaa labadaba aan la soo dirnay Ilahay. Aayaadku waa kitaabkii Tawraad iyo xaqii loo soo dhiibay, yacni waa diintii loo soo dhiibay waxyiga ahayd iyo tawxiidkii iyo xujooyinka cadcadoo suldaanin mubiinko sida ushii iyo gacantii oo kale ah. Yaa loo soo diray? Ilaa Fircawna, Fircawna Alla u soo diray, aan u soo dirnuu leeya Ilaahay, iyo wa mala'ihi jamaacadiisii, Fircawn iyo kooxdiisii ashraafta ahaa oo madaxyaweynka ah, nimankii agtooda sharafta ka lahaa oo waaweynaa iyo ayaan u soo dirnay. Fatabacuu waa ay raaceen nimankii madaxda ahaa, meeshay Nebi Muuse ka raaci lahaayeen oo rumay lahaayeen ayay waxay raaceen amra Fircawna, Fircawn taladiisii, Fircawn arrintiisii raaceen. Meeshii ay Nebi Muuse ka raaci lahaayeen ayay Fircawn oo ilaahnimo sheegtay oo daaqiyaahoo kufriyey ayay raaceen. Haddaba talada Fircawn ay raaceen ma toosneed. Wamaa amru Fircawna, Fircawn taladiisi iyo arrinkiisu ma ahaanin birashiidin mid toosan. Haa, wax la raacoo toosan ma ahaanin, wax qaldan oo lagu halaagsamayo oo cadaab ka dambeeyo wey. Inuusan toosnayn waatan meeshaana natiijadii noqotay. Yaqdumu waa horkaca Fircawn qowmahu qoladiisa ayuu horkacayaa tolkiisa, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo ayuu horkacayaa. Sidii adduunyadii uu u horkacayay ayuu maalinka qiyaamana horkacaya. Hadda ha horkaca ma xumee, xaguu u horkacaya? Fa awradahum ayagii wuu arooriyey, annaara naartii ku arooriyey. Maalinka qiyaamuhu naarta u horkacaya. Allahu akbar. Maalinka qiyaamo sidii adduunyada kufriga iyo gaalnimadka iyo halaaga ugu horkacay ayuu aakhirana naarta ugu horkacayaa. Markaasuu ku aroorinayaa naartii. Fa awradahum ayaga wuu arooriyey, annaara naartii ku arooriyo, adduunyaduba naartii yacni u shaqeeyey. Maalinka qiyaamana sidii ay xaqiiqo u tahay inuu naarta ay gelayaan ayaa Ilahay wuxuu ka cabiray maadi, wax tegay. Fa awradahum naara, naartuu ku arooriyey. Wa bi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday alwirdu aroorkii almawruudu ee lagu aroorayay, aroorkii la aroorayay oo maaragtay yacni ay arooreen, kaasaa baas lahaaday. Aroorkay arooreena baas lahaadoo xumaaday, maxaa yeele naaru jahanama ay ku arooreen. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey iyagii Fircoon iyo dadkiisii fii haadihi tan adduunyada dhexdeeda waxaa la raacsiiyey lacnatan lacnad, nacladii Alle ayaa ku dhacdoo la daba dhigay. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeedana lacnad kalaa Ilaahay raacsiiyey. U fiirso, qiyaamadana lacnad kale Ilaahay raacsiiyey, waa lacnad oo lacnad la dul saaray. Bi'sa waxaa baas lahaaday arrifdu taakuladii Iyo caawintii ayaa baas lahaatay. Almarfuudu ee la taakuleeyo, iyaga lagu taakuleeyey. Rifduhum wey taakuleynta la taakuleeyo. Nimankaas waa la caawiyey, waxaa lagu caawiyeyna waa lacnad in lagu riday. Adduunyadiina in lacnad lagu riday, aakhirana lacnad lagu riday, taasaa loogu gargaaro. Caawinta iyo gacansiinta la gacan siiyey ma ahan wax aakhira iyo addoon anfacaye, lacnadii Ilaahay wey. Bisa waxaa baas lahada alrifdu, taakulayntii iyo caawintii, almarfuudu ee la isku caawiyey ayaa baas lahaadoo waa rifduhuma u baasle caawinta ayaga la caawiyey. Intaas markii qisadii qisooyinkana lakaga soo sheekeeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qisooyinkan faa'iidada ku jirta iyo waxyaalaha ay yihiin iyo maalinka qiyamiyo. Dhalika kaas oo laga soo sheekeey min anbaa'i alqura, magaalooyinkii wararkooda wey, dadkii laga soo sheekeeyey magaalooyinkay deganaayeen, qawmu Saalix, qawmu Nuux, qawmu Saalix, qawmu Huud, qawmu Luut, qawmu Shucayb, waxa weeye dadkaas qawmu Muusa iyo Fircawn. Waxa weeye waa magaalooyinkay deganaayeen, wararkii ka jiray wey, dhacdooyin ka dhacay. Naqusuhu, warkaas waan kaaga qisoonaynaa oo kaaga sheekeynaya. Naqusuhu, waan sheekaynaynaa, calayka, korkaaga ayaan kaaga sheekaynaynaa xabiibka Maxamedow. Taariikhdaasaan kaaga sheekaynaynaa in qalbigu kugu dagaan rabnaa. Markaa ogaatid ambiyadii Ilaahay iyo muuminiintii sidii loo dhibi jiray iyo sida loogu hiili jiray ee guushu ayaga ku dambay jirtay, adiguna inaa ogaatid weeye. Kufriga Quraysh ay wado iyo dhibka ay kugu hayso waxaa ka dambeeya guusha adigayna kula jiri doontaa. Naqusuhu, arrinkaas iyo wararkaas, min anbaa'i alquraa, tuulooyinkii wararkoodii weeye. Naqusuhu, waana kaaga waa sheekaynaynaa, caleyk, korkaan kaaga sheekaynaynaa. Minhaa, tuulooyinkii laga soo hadlay waxaa ka mid ah qaa'imun, mid taagan, magaalo taagan oo camiran oo iyadu aan dumina ka mid ah, laakiin dadkeedii la halaagay oo iyadii dhismaheedii waxay taagan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxasiidun, mid la shafay oo sidii balkii la guray, raashinkii la gurtay balkiisii oo kale loo shafoo, ayadana sidii dadkeedii loo halaagay loo tirtirayaa ka mid ah. Allahu akbar. Minhaa waxaa ka mid ah quraahaas, tuulooyinkaas, qaa'imun, mid taagan, oo macnaha magaalo ayadii dhismaheedii aan Ilaahay burburin laakiin dadkoodii la halaagaya ka mid oo taagan, dhismaheedii taagan yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah magaalooyinkaas xasiidun, mid la shafay oo ehelkeedii iyo ayadiiba la isla halaagay oo sidii raashinkii balka ahay oo la guray oo kale balkaas daadsan oo kale ah oo ayadiina la baaba'shay. Wamaa dalamnaahum, Ilaahay wuxuu leeyay dadkaas aan halaagnay ma aana dulmino, halaaga aan halaagnay dembi la'aan ma ahayn, ayagoon dambaabin oo muuminiinaho beriya ma aanan halaagin. Walaakina dalamuu, waxay dulmiyeen, anfusahum, nafafyaalkooday dulmiyeen, shirki iyo gaalnimo iyo macaasi iyo fasaadka ee dhulka Ilaahay ay fasaadiyeen ayay ku dulmiyeen. Haddaba aaway ilaahyaalkii iyo asnaamtii ay caabudi jireen oo ay dhihi jireen ayagaana caawinaya? Taasaa Ilaahay ka jawaabo. Ilahay wuxuu leeyahay famaa aghnat, ma aysan deeqin, canhum xaggooda, aalihatuhum, ilaahyaalkoodii waxba kama deeqin, allatii aalihadaasoo yadcuuna ay caabudayeen, min duuni illaahi, Ilaahay ka soka ay caabudayeen, min shay-in, waxba kamaysa deeqin, lamaa jaa'a, markii uu yimid, amru rabbika, Rabbiga amarkiisii uu yimid oo halaaga loo soo diray, wixii ay caabudi jireen waxba kama tarin. Asnaamtii ayadaa wax laga halaagay oo la burburiyey, asnaam geeda, dhagax, loox, maaragtay dhoob, waxaasoo dhan ayada ayaa la tirtiray, ayagiya mee dhinacooda laga tirtiray, waxba uma isa tarin. Fama aqnad, ma aysa deeqinoo wax uma tarin, canhum xaggooda kama deeqin, aalihatuhum, ilaahyaalkii ay caabudayeen, allatii aalihadaasoo yadcuuna ay caabudayeen, min duuni illahi, Ilaahay ka sokay, min shayin shay-an, waxba kama deeqin oo kama difaacin. Lamaa waqtigiina waxba uma tarin, jaa-a uu yimid, amru rabbika, xabiibka Maxamedow, rabbigaaga amarkiisu uu yimid oo cadaabkii markii lagu soo diray waxa ay caabudayeen waxba uma tarin. Macnuhu markaas muxuu noqonayaa? Kufaaru Quraysh waxay caabudayana sidaas ayaysa waxba ugu tari doonin. Waayahay, wamaa zaaduuhum, asnaamtii ay caabudayeen uma kordhin oo cibaadadii ay ku caabudayeen Waxba ugumaysa tarin hayra tatbiibin, khasaaro waxaan ahayn, khasaarin ay sii khasaariyeen u kordhiyeen. Annagu Ilaaheenna haddaan caabudno, wuuna sharfayaa, wuu noo hiilinayaa, wuu noo gargaarayaa, cadowgeedaan qabanayna, cadowgeenuu qabanayaa sida ambiyadii Ilaahay ugu hiilinayay ayaga. Laakiin asnaamtu waa sii khasaariso, way sii baadiyeysay, way sii lumisay, waxay u kordhisa ma jirto. Wamaa zaaduuhum, asnaamtiina ayaga uma aysa kordhin oo cibaadadii ay caabudayeen uguma kordhin, hayra tatbiibin, khasaarin iyo lumin waxayna uma kordhin. Wakadalika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan ka sheegayaa in sida hadda uu u qabtay ummadihii uu kasoo sheekeeyo, qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Luud iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Fircawn iyo sida uu Alla u qabtay oo kale ayuu cid kasta oo dhaalimiin u qabtaa, jala jalaaluh. Wakadalika, sidaas sidii uu kuwaasoo kale u qabtay ayuu ahaaday akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, idaa akhada, haddii uu qabto, alquraa, magaalooyinka iyo tuulooyinkii, yacni dadka magaalooyinkaas degan hadduu Alla qabto, sidaasoo kale wax u qabtaa. Walxaal hiya tuulooyinkaas iyo magaalooyinkaasina dhaalimatun ay tahay mid daalimad aho dunuubtii wax ku dulmisay, falaa yugnii canhum min akhdihi shay, wax oo qabashadiisa ka celi karaahina ma jiraan. Marka kufaari Quraysha ku cibro qaateen sidaasoo kale Allah inuu qabo karo. Wakadalika, sidaas sidii Alla qolooyinkii hore u qabtay ayuu ahaaday akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu, idaa akhada, haddii uu qabto, alquraa, tuulooyinka Allah hadduu qabto, sidaasoo kale Alla u qabta. Walxaal hiya tuulooyinkaasina dhaalimatun ay tahay tii dulminaysa oo shirki iyo macaasi ku dulminaysa. Ahlulquraagaa loo jeedaahe, dadka tuulooyinkaas degan markay dulmiga samaynayaan haddii Alla qabanayo sidaasoo kale u qabanayaa, cadaabkiisa mid ka miduhu ku qabanayaa. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid xanuun badan wey, shadiidun daran, cid ka faki karta ama ka badbaadi karta ma jirto. Ina Allaha la yumli dhaalima xataa idaa akhadahu lam yuflithu, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay qofka dhaalimka waa sugtaaho, waa u kaadiyaa, markii uu su u sabaansabayo hadhow markuu qabto ma sii daayo. Ina fi dalika, arrinkaas qisooyinkaas laga soo sheekeeyey oo faraha badan oo ambiyad helay qisooyinkooda laga soo sheekeeyey, waxaa ku dhex sugan la-aayatan, calaamo iyo maaragtay cibro dadkii ay ku cibro qaataan. Liman ayay calaamo ugu sugan tahay iyo cibro qaadasho, mankaasoo khaafa cabsaday cadaab alaakhirati, aakhire cadaabkeeda ka cabsanaya. Dadka cadaabka aakhira ka cabsanaya oo maalinka qiyaamo ka cabsanaya ee og inay dhimanayaan oo lasoo bixinayo oo la xisaabayo oo la xashrinayo oo la miisaamayo oo meeshaas janno iyo naarba yaalaan, dadkaas ayaa cibro ay ugu sugantaha qisooyinkaas. Dadkaasaa ku baraarugaya in haddii la caasiyo Eebbe in la ishalaagayo, dadkaasaa aaminsan. Waayahay, dhalika kaas oo maalinkaasi ilaa aakhirada la sheegaya waa maalinka qiyaama, soo maahan? Dhalika kaas oo maalinkaas qiyaama yawmun waa maalin, yoomkaasoo majmuucun lasoo kulminayo, lahu yoomkaas loosoo kulminayo, annaasu dadkii. Waa maalin dadka loosoo kulminayo, alawaliin waalaakhiriin, allaaxiqiin wasaabiqiin, aljinu waalinsu, almuumin waalkaafir, kul ayaa la isku keenaya halkaas. Dalika kaasoo maalinkaas qiyaama yowmun waa maalin majmuucun lasoo kulminayo, lahu yoomka maalinkaas loosoo kulminayo, annaasu dadkii. Wadalika kaasina maalinkaasina yowmun maalin weeye mashhuudun la xaadirayo, yashhaduhu jamiicu alkhalaa'iq, makhluuqaadkao dhan ay goobjoog noqonayaan. Waa maalin lasoo goobjoog la noqonayo, makhluuq oo dhan ay imaanayaan. Wamaa nu'akhiruhu, Ilaahay haddaba wuxuu sheegayaa maalinkaas maxaa loo dibdhigay. Wamaa nu'akhiruhu, maalinkaas ma aanan dibdhigin, ilaa liajalin, waqti ma ahana, wax kale umaana dibdhigin, waqtigaas iyo oo macduudin la tiriyey, waqti tirsan oo ah inta adduunyadan taagnaanayso kaliyahaa loo dibdhigay. Marka maalinkaasi laa maxaalata fii wuquucih, dhicitaankiisa shaki kama jiro, waa maalin dhici doono oo imaan doono. Hadda waxaa la sugaya kaliya inta adduunyadu ay jirto, adduunyaduna dhammaaday leedahay. Wamaa nu'akhiruhu, maalinkaasna ma aana dibdhigin, ilaa liajalin, Waqti maahna wax kale umaana dibdhigin, ajalkaasoo macduudin ee la tiriyey, waqti tirsana u dibdhignay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Maalinkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka dhex dhacaya inay laba qayb yihiin ayuu Ilaahay nooga sii sheekeynayaa. Casharkeena dambe ayaan ka bilaabeynaa insha Allahu tacala, kusii faahfaahinaynaa. Intaasaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.